Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idilxaantiinba meel kastoo muuqaygu idinka soo gaadhayo. Kusoo dhawaada barnaamijkeena tayeynta caruurta. Barnaamijkan oo mar kasta ku xidhan barnaamijkeena maaweelada caruurta ee maalin kasta idiinka soo gala telefishinka Ariel markay saacadda Bariga Afrika ay tahay 6da fiidnimo. Barnaamijkeena maanta ee tayeynta caruurta waxaanu idinku sheegi doonaa dhowr qodob oo aada iyo aada u muhiimsan. Daawasho wacan. Aasaaska bulshadu waa qoyska, aan ku dadaalno kobcinta maskaxda qoyska iyo tarbiyada wanaagsan. Hooyadu waa macalinka ugu horeeya ee nolosha. Alla ha xafide. Horaana loo yidhi, tarbiya aan guriga lagu baran banaan looguma baxsado. Hana moogaan dhaqanka wanaagsani waa muraayadda muujisa shakhsiyadda. Dhaqanka wanaagsanna waxaa lagu bartaa guriga hooyada iyo aabaha. Aan ku xasuusiiye, ilbaxnimada waxaa ka mid ah dhaqankaaga wanaagsan, afkaaga hooyo, muuqaaga iyo jiritaankaaga shakhsiyadeed. Haddaba sidaasoo tahay, ubadkeena ku barbaarino jacaylka Allaha waaxidkayna siiyey, nolosha wanaagsan iyo nimcada Islaamka iyo dhaqanka wanaagsan. Duca qabay amba duca qabto. Su-aasha maanta waxay tahay, yaa leh mas-uuliyadda ugu weyn ee guriga? Mas-uuliyadda barbaarinta qoyska waa mas-uul wadareed oo ka dhaxaysa hooyada iyo aabbaha. Loogumana baahnaa in hooyooyinka lagu fiirsado hawsha guriga iyo ubadka. Haddaba su-aasheena labaad waxay tahay, maxay u baahan yihiin ubadkeenu? Waxay u baahan yihiin ubadkeenu in la baro diinta, in wakhti la siiyo, loo sheekeeyo, lana dalxiisgeeyo. Aabbaha iyo hooyada iyo dadka kaleba ay u sheekeeyaan. Maankooda in la dhiso in ka badan inta muuqooda la dhiso. Isma ogine, keena weyn iyo keena yar waxaynu u baahan nahay tarbiye iyo toosin iyo inaan dib u cusboonaysiino akhlaaqdeena. Barnaamijkeena tageynta carruurta intaasuu inoogu eegyahay. Intaan barnaamijkan mid lamid ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi.